Qabanqaabada shirweynaha beelaha Direed ayaa waxaa maanta laga soo saaray qodobo dhowr ah, kuwaasoo ku aadan wakhtiga la qaban doono, muddada uu socon doono iyo xubnaha guddigaasi oo noqon doona 9 xubnood oo halkaasi lagu doortay. Guddoomiyaha shirweynaha beelaha Direed Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac ayaa halkaasi kaga dhawaaqay qodobada laga soo saaray qabanqaabada shirweynaha beelaha Direed.
Waxaan maanta ku dhawaaqaynaa, anoo codkii ku hadlaya, shirweynihii saddexaad ee beelaha Direed oo muddadiisu ahayd 28-kii Maarj aynu soo dhaafnay, oo duruufo awgood u suurto geli waayey in intaa hore la qabto, maantase ay ka maarmi weyday in shirka iyadaa la iclaamiyo. Maanta halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa saddex qodob oo duqayda halkaa joogta ee ay ku teliyeen. Qodobka koowaad, waxaan inii goynay 3 bilood oo ka bilaabanta maanta oo ku dhammaata bisha sagaalaad 20-keega, muddadii shirweynaha u dhacayay maalintaasaa nala dhaafi weyday haddii aan la yidhaha. Waxaan kaloon goynay goobta oy musharax u ahaayeen Burco iyo Boorama, guntiyo gebagabadii shirkaa waxaanu goynay in lagu qabto Burco, in lagu qabto. Maanta waxaa martigelinaya shirka. Qodobka saddexaad waa guddi iyo qabanqaabada ee xilkan la wareegi lahayd ee hawshan iyada ah daadihin lahayd saddexdaa bilood, amaamiirtooda iyo go'aamadooda iyo loo dhaganuglaan lahaa. Waa 9 weeyi, waxaana jooga 6, waxa maqan 3, iyaguna dalkay way iman, iyaguna waa imanayaan. Magacyada guddida qabanqaabada shirweynaha beelaha Direeda saddexaad waa Professor Cabdisalaan Yaasiin ood wada garanaysaan, waa Maxamed oo Cabdi ood wada garanaysaan, waa Jiif Aqil Cabdi Axmed Ciga Salsal, waa Suldaan Abu Sufyaan, waa guddoomiye Axmed, waa boqor Falaay, waa Boqor Maxamuud Cismaan. Saddexda kalena waa maqan yihiin oo waxaa ku jira Abagadhay Maxamuud Aare baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Baashe, markaa gud Cabdalla Faatax baa ka mid ah. Marka waxaan rajaynaynaa guddidaasina xilkeega inay gudan doonto.
Marka horta sidaasaa ayaa Ilaahay uu kownka markuu abuuray bani aadamka intuu fadilay uga dhigay mas-uuliyadda weyn ugu dhigay, isagoo aqoon wacallama aadama alasmaa'a kullaha, isagoo dhammaantoodba sidaa ugu sheegay. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu fadilay waxa weeyaan waa aqoon iyo caqli inaynu ku wadno sidaa Ilaahay uu ku fadilay, uu dadka makhluuqaadka oo kale dhan ugu fadilay. Marka waxaan raacinayaa oo kale in Ilaahay markuu ugu horreysay naf keliya uu ka abuuray dadka, oo naftaa keliyana ay tarantay oo ay dad badan noqotay. Markay dad badan noqotayna ay makhluuqaad badan iyo umam badan iyo shucuub badan iyo qabaa'il badan ay noqdeen. Iyagoo sidaasa ayaa haddana Ay tahay in mar walba naftaa keliya ahee bani Aadam iyo zawjatu Xaawa Ilaahay ka abuuray ee ay tarmeen, walaalnimadooda iyo dadnimadooda iyo bani aadamnimadooda in ay mar walba ay u dadaalaan. Waayo Ilaahay baa dee inoo sheegay in uu mar walba waxa la doonayo ee ay tahay in bani aadam ku dhaqmo in ay tahay walaqad khalaqna alinsaana min dakarin wa untha wajacalnaahum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa inoo sheegay waxani waa garasho. Garashadu tacaarufku maaha uun in layshaybsado oo nasabka Ilaahay uu sheegay laysu haybsado, ee waxay tahay curfigu waata Qur-aanka laynoogu sheegay in uu yahay macruufna uu noqonayo oo wanaagga laysfaro, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, meel bay ka wada yimaadeen. Marka inaynu dad had iyo jeer wanaaggana isfaraya, xumaantana iska reebaya aynu noqono. Halkan waxaynu isugu nimi sidaasi dad isbartay oo walaalaa oo Ilaahay marka hore uu nafta Aadam ka abuuray, marka dambena uu qabaa'il ka dhigay, marka dambena uu shucuub ka dhigay ayaynu nahay. Waxaynu ka shaqaynaynaa waxa weeyaan in sida Ilaahay ina faray in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaa alxusnaa waxaa ka mid ah assalaam. Marka nabadgelyada waana waxa uu iyo amnigu ku nool yahayo, waa wuxuu Ilaahay ugu mano sheegtay Quraysh markuu yidhi falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waa labada keliya bani aadam u baahan yahay iyo nooloo dhamiba, maca dhirtu inay amni hesho iyo inay gaajo ay ka badbaado.